Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsada tangna bogo joogto lusu eedi eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidii siin maaragtay ninglishagaysa. Mahadku damba khiyaaray, may faday intiana siin wargeli oo siin sheega lanki Lafta Gareen haayi intii USA safar degdeg eh hadda anka bahahay magaalada Garowe ee dalka deegaanka Puntland mise ismaamul goboleedka Puntland, use oo maaragtay ujeedadiisna ata inti meelasay use kulun use kuluweeldhada maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Kureed marka oo maaragtay insheeg ada shalmay geerad safarkii oo maaragtay Saciid Deni magaalada Muqdisho use ku kooyay oo Saciid Deni use kula hadalay Xasan Sheekh qadiyadda deegaanada Koonfur Galbeed oo maaragtay lakashaltabi oo Saciid Deni leeray sheekadaas ehe ingiliidoy arrimo oo maaragtay Koonfur Galbeed homudu kordhin lan suubiyow lan ogolaadow iyo holan diidow dadka deegaanka qusayta una maaragtay insheeg ada intii oo maaragtay maamul waqtigii dhammaaday dadka kagasabna ma'e intii unu hor koyno haddan una maaragtay shacabkii horboodno ilaa waa ilaa maamulkun waqtigay leedahay isku rida una ernana ma'e dadka i deegaanka walaagay dadke oo iyo kasaayan iyo maaragtay insheegada qusayta. Tan kaleed may baleeray deegaanada Koonfur Galbeed arrimooje guddoomiyihii baarlamaanka ee maaragtay insheegada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo arrimoogasayna wakiiliinku eh usi maaragtay lukul hadale usi arrimoogasayn hilsaaran usi deegaankaas anbahadoon usi walaagay dadka iska raxan iyo oo maaragtay wadajir eh usi inku dambooye leeri adeerow oo raalahaw ada Puntlandaha ku jeeda Puntlandaha ku koyti arrimo Puntland iskula hadalnay. Aranti Saciid Deni ee maaragtay inshagada Lafta Garangahan gudbi eeda maaragtay Lafta Gareen ee maaragtay xaaladan kuxumaati Lafta Gareen siisin la socotaan Etoobiya ambahi Etoobiya jari safarji hadanka dambooy Etoobiya markaa kunagadi Nairobi hamari tan oo magaalada Baydhabaha ka degaay yahayti Etoobiya hordhaanba mayba siin sheegay intii USA maaragtay wejifay lahan kula kulungno oo dadka Itoobiyaanka iyo eran niyow Baydhabo maaragtay sumcadaana oo caalamka dhonga baabi'iidi Baydhabo mayba waaye weji xunga maaragtay insheegada kula kulungni doorashadii ta hore oo maaragtay dadka la keengaha juubay dhiiga kadeedaha iyo caalamka meel kasta unuseena human rights walkasta ilaa haddanii dhegan adeerow mayba leeray hoobada ka guulaysato doorashada kaylashagayana bilaa sharuud hooba oo ada ka guulaysad waaytona lanki ka guulaysadiya maaragtay kula shagay doon dowlad federaala roogda ciidama Etoobiyaan hadda wallanku baahanyi deegaanadaas male eelboor lihirowna male eelboor oo maaragtay dadlaka qashqashaadowna male eelboorka nabad ilaalin aan roogna dadka deegaankaasi hor eehanka dego koran mucaarad ada hox joogo korta male raalahawa laha ere. Lanki qarasaha kakati siisin la dareertan Nairobi fadheedi daw musbaarasku aamowa gali intiisu meeli daw musbaarasku ka dhawdaaya mayba waaye eriinyogi intii maaragtay daynunay lakahaabi meelilaha ka leey maaragtay sheegada gasaare kale i rafaad kale dahayti siisin la dareertan magaalada Baydhabo madawsa hadeeri may badhiiday intii maaragtay sheegada xaaladii hor hankusi dortay eeda midoobo oo USA ballansanaayeen intaa kamar usu weeri isu taleefanka dhegansan kureed haddana mayba ku war helay intii guddoomiyihii baarlamaanka usu maadaama taleefankii usu injawaabu ay eeda midoobo usu erayay nimankii mucaaradka intii usu la kulmi war oo raalahaada maadaama anuusu iska ogayni gogolaasay inti la fidiyey oo haddana taleefon oo gobadu waysinyi hoob ilaahay raalla kanagada maalin Axad eh ya maaragtay safaran bahe huduran bahe Axad iyoonay Isniin huduraa rooge maalinta Talaadeena Baydhabo ya ka dege hoobana Baydhabo ka dega asarkii hoob ilaahay raalla kanagada mikrofonkee qaada af-eda mayba ka sheegay gogoli Baydhabo intay ka furanto sheekada markii meeli mara hayta hamiin hore mayba dhiidaysaana siin sheegay inti kulanajiis iyoonay Lafta Garan iyo maaragtay iyo kulun la weeldhadan oonay ilaa hamiinkii siyeesa iyo la fadhiyan.
Saraakiil Itoobiyaanka haytay magaalada Baydhabo roogdi. Saraakiil Etoobiyaanki laakiin jawaabtiyo siiyeen mayba haytay warniyow, maaragtay xaaladdu xaaladeeda ogayti ma'e, nidaamka nidaamkeeda ogayti ma'e. Adeerow, mayba leeray insheegada una tilaabo oo dowladaanan ogayn oo maaragtay safiirkan magaalada Muqdisho fadhiyan ogayn oo maaragtay amarna haniinsiin oo una adag keensuubiyana Shariif Xasan diyaara ay ku reebo farkeeta maaragtay ay hiro iyoonay maaragtay insheegada haan mucaaradka habse ay geliyo walaagaas diyaar man ihini Baydhabo walaag haddu kornoorahi aranti oo markii Robow la afduubay ya ilaa hadda maaragtay insheegada dadkii shacabka maniili shaqeeyahayaan. Adiina mayba waaye shacabka hariir malihidin, kalsooni shacab mahaysat, adeerow nooraa lahawale. Adeerkii hundur waaye Eeda Midoobana Baydhabiyan jeeda leeri, gogolya Baydhabo lafidiya leeri usiyoona kulun jiis markaleed halay is arageen mayba laka afar afaraysaday intii safar degdeg ee ambaha oonay meelo lambinaay oo maaragtay Eeda Midoobo meel eber eseeda aamin madaroor howse lakulamo lakulamo howse dugudow lakulamo lakulamo hooba maaragtay fanaaniintii hani jinowkay leeraayus maaragtay meelanka heesaan Ilyas Nikiyowa diyaarange, laakiin meelo lambinaayo lukushaltabool oo maaragtay meel eber ebuusiseeda oo usiina maaragtay ambaha Saciid Deni orodis ambaha si oonay Saciid Deni yus isku fikir annagada oo maaragtay markaleed inisrahan Addis Ababa langlabaha Saciid Deni akhyaar unkunagada oo USA eramayba waayo warlankun wudaykaya Etoobiyaan hoobetin ana maaragtay maslaxadin iyoonay dalooga ku shaqeeyahay dekadun haddanta laka dhisahay faa'iidiya isin helaasana ani isin hariirkan eedan fayliya lankun ani wudaayke eya ay ku qaleeyo sheeke eya maaragtay meelalanka bahla fadahay haddaana siin la hadalahay boorsiyaalashay hirdhowday mayba waaye eelboorka kasii jeeda Lafta Gareen bahadoone hiraabtun mayba an bahadoone Garowin bahadoone Saciid Daniya la kulamo doone. Saciid Deni markuusu la kulamo kudambana qorshijay mayba waaye Addis Ababa markale intiusa kanagada oo laku ergey oo laku akhyaaray Eedu Midoobana meel eber ay USA fadhe. Xaaladan tamaraha ay tahay qolooyinkii oo maaragtay mucaaradkii hiraab oo maaragtay insheegada geek maya shalay hiraabtun oo khamiistee likwada intii oo magaalada Baydhabo deeraan siyo qorshe haay diyaarsadaan hawli hiri kor iyo onay maaragtay ilbaablan surumu kor iwal kaled majara ee maaragtay si nabad ee eelboorkanka degaan. Markii eelboorkanka degaan ku dambana dadkiyo meelanka degaan oo mayba waaye saraakiil Itoobiyaankii baawurta Itoobiyaankii alla kuuse idoo joolijeeye mar alla markii idoo joolijeeyan Etoobiyaan ma difaacayaan lamba mayba waaye insheegada markii insheegada sidiisu deegaanka ka roogi lahay mise arrimo kaleed un ku hadala lahay use qusay. Saas oo kale rega mucaaradka ee shalay magaalada Muqdisho shiraka weeladan hiraabti markii eeda midoobe la kulamaan ku damba maybas in sheegnay intii maaragtay insheegada midowgii musharaxiintii guddoomiyigii lansuubii lahay hataa Shariif Xasan usu diidi oo us eri mayba waaye guddoomiyaha marlaka magacaabay walusgobodow malee guddoomiyaha mayba anka dhawaaqane magaalada Baydhabo markuuna seen itaminis hamar hooba hadda la roogo dad kale loo hataan roogna intii mayba waaye in sheegada anamay meelil inka daro waaye anamay siliin weelwaa intii ore lahaayeen oo maaragtay Shiino Maalin Nuurowsi naftirjay musharax ey oo magaalada Baydhabo shireedis rooga dadka kale dha hama rooga intaanu berjano wadanka banaanjay ee maaragtay iyo okamoganyin mise Nairobi meel kale mayba laka ballamay intii la baha Baydhabo la seedo. Baydhabo marka la seedo ku damba la fadheeda godoomiye markaas meelo ka dooradaana oo mayba waaye in sheegar midowga musharaxiinta leer midowga musharaxiinta sidiis oo kaleed fikir ahaan iyo wadajir ahaan wada shaqeeyahayaan isla socdan, laakiin godoomiye mala ila hadun godoomiyaga walalan hakii oo lanka dhawaaqo waaye wararka badan oo dadka shacabka ku weerahay oo laleeyin mayba waaye dad hamar isku roogo Baydhabo bahniin dareerne oo mayba waaye hamar lay fidhi kudirira ka fadhiyano xaaladaba maaragtay insheegada waliyo iin malatiyo oo kabadati saas daraadiya iyo reerlanka dhiki gudoomiyihii maybana lanka dhawaaqa doone magaalada oo Baydhabo shalay. Marka walalan hiraabtun lan baaqadi oo safarkii lanku baaqadi mayba haytay ha Eedan Midoobo guddoomiyaha baarlamaanku oo use xiligun eh kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka use codsaday intii use maaragtay insheegad gogoli maadaama use fidii lankii oo mayba waaye siyaasad ahaana guddoomiyaha baarlamaankiisu ay oo deegaankiinuusa ku jeeda deegaankay dhibaatay rabshuus ineen fadaana lanqaas anuusan la shaqeeyana, laakiin maslaxadii wadajirka dadkii deegaankuusa fiiriyow.
Usu lukuwarsugu usu baha doona, Baydhabo seeda doona. Mar alla markuu usu Baydhabo seedona gogollo fidsanta era doona oo mayba waaye, maadaama gogoliyo fidyan diyaaryaalkii hadira doona oo mayba waaye maalin Arbaace mise maalin Khamiis eh haddaha dareerta laka balansanaa intii magaalada oo Baydhabo lase. Si kasta haato mayba waaye dadki kulunijiisa qasahay oo magaalada Baydhabo fadhi, dadki deegaanka ku jeedeen lin diidi intiyo meeli seedaan mise maaragtay la arqaladeeyahay. Si kasta haato isla Lafta Garan isla halay mayba amara ka dhiibay baabuurti Cabdibilyaalkii u sugnaayo oo meelid kaalen inti goryaal dhashiikayaale la saaray ilaa iyoonay 10 baawur Cabdibilyaale. Baabuurtaasina wala dhashiika lan saarahay mise goryaal lan saarahay mise technical lan kuweelahay ma e mayba waaye inti Daynuunay laka xuray mise mayba waaye ma e inti maaragtay insheegada Goofgaduud Buuray la kuray mise Goofgaduud Shabeelow mise 20 Garow la kuray. Ma e ujeedadii mayba waaye sidii dadka mucaaradka ee lan la harbiin lahay ya ku gohan Lafta Garan lankii oo ogaada lahay lankiin ogaada lahay. Si kasta haato marka baabuurtaasay ee tiknikada qoriida way saareen laleeyahay. Haddana tan inki yaa badan oona la maaragtay insheegada oo mucjizada iyo hayta mayba waaye goryaalka goryaal us hagada us banaanku kulu koy mee goryaalkii Shariif Hasan hubki oo us Etoobiya ku gadaayay oo deegaanada ogayteen 400 400 lantaw baraay goryaalka aakyaalka dabajeexyaalka lasyahay tiknikadii qoriidii hubki oo us hagada Etoobiya kusheeni oo us madaxtooyada kaaleen oo maamulkun laka wareeji iyo hadda baawura la saarday yoogya la kala harbiya la leeyay masiibo tan oo mayba waaye inkuxun haddana kaaso. Si kasta haato caalamka may beerana inshagada doorasha in diyaar garoobay. Dictatorship ma ogolini, dictatorship ma ogolini. Qadaafiya ku diidni oo Sadaama ku diidni oo dad badan Afrikaan ee ku diidni. Deegaanku may baanfadaane isbedel sidii oonay bulshadu iyo iska duubanan lahayti shabaabna isku reeban lahay. Laakiin hooba ciidamadii haddii la leeyay erita isku toogadayan, ana gorigay hibaloo qaaday, ana gorigay beel hiblaa qaadatay, askartibo obsadaayano habad ridi korna kikastilan kireedgay osinu ama ka dhaway usileeyi dhibaatadaas makubaha korno. May beeraana sida ciidamadu la kamid ay lahay haljidlanka weele lahay oo mayba waaye kalsooniyo kale lahaayeen isbedelaan baahna warkaasayna xaalnaha ku weeri. Haddaba haato Lafta Garan oo xaaladda eed an kuxun, eed an murugsan, eed an waraarsan oo mayba waaye xaaladiis Ilaahay ogi ya hiraabtun ku safarahay magaalada Baydhabo Garow injeedo use oonay guddoomiyihii baarlamaanka kusimihii madaxweynahana ku dhuumadahay shirkii oonay gogoli dib u heshiisiinta laka ballansanaaytin use oo ku dhuumadahay use oo ujeedadiis eto hadaga dheeraysoy muddada dheeraysoy hoog deegaankun kuroogu soosle. Si kasta haato natiijada iyoonay walaaginka dambooy midowga musharaxiinta iyo maaragtay sheegada guddoomiyaha baarlamaanka iyo maaragtay hanase kuwar sugaan iyo redion fidina, laakiin update-kinka dambooy warkii oo mayba waayo hasiin aruurini warkaasay waay. Ugu dambeyntii marka tan kaleed may faday intii aan ta farmiyan ku dira maamulka degmada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo mayba ognaa xilloon ana siin lahadalahay hiraabtun oo mayba waaye in sheegada khamiisata dhibaati magaalada Baydhabo oo kuwada dad oo kabaryeeriyaal haayeen mugaayi ka shaqeeyeen oo raashin saxan oona bariisa iyo saxan oo baasta e qaadeen oo Lafta Garan ilma adeer hoose eyin jufadiis hoose eta yamayba lakuwada weelay guddoomiyaal xaafadeed lakuwada weelay magaalada oo Baydhabo. Siisin la dareertan xaafada Berdaalan Ismaaciil Leerow mugaayadii shantarka xaafada Berdaal kataali ka shaqeeyay Haseen ma sabri doono oo bilaahi raalle ka nagada mugaayadiis ku shaqeeya Haseen ma sabri doono, magaajay saddexna sheena doono, wejishayna sheena doono, mugaayadina masabarja sheena doono. Laakiin meelo ka shaqeeya iyo watiin ilma adeernimo iyo qabiil ahaan iyo jufo ahaan mayba usan magacaabay guddoomiyaha xaafada Berdaal. Okay, ay magacaaboy muxun shaqo kaleed iyo balwad kaleed iyo hool kaleed iyo nay amni iyo shuqul iyo hool kaleed iyo nay bulshada keed lanqobado male mashruuc oo mayba habahay oo Baydhabo se walle ka aame idhisan inti la era mayba waaye lanka mayba waaye ilaa waa ilaa idda way dumiye hiraabtun foodada magaalada Baydhabo ku teegan mayba waaye Maxama Asharaaf oo isin safaylan kasaaseen lanka in kasaaneen Maxama Asharaaf mayba waaye igaar oo mayba waaye reer Baydhabo dadkii banzaanigahay, especially mayba kaseeyey dadkii oo maaragtay iyaal filinka haayanga kasaayan oo filmaanta fiirsadaan fiidiyaha Dameeri leera jaray intii iska shaqeey jaray oo beesa aruuri jaray filinka shida jarayan male Maxamed Asharaaf isin kasaasan noo ashay idiitiyo oo meelqaldannan kataalniya ilaa waa ilaa weydumiye waana qasab beeso sheegne. Si kasta haato mayba waaye dadkun oo dadka laha ka fasaxay oo maaragtay magac qabaa'il oo maaragtay magac beeleed isticmaalayaan, awood dowladeed isticmaalayaan, war shacabka ay ku reeboysin lahaa ha ku bani manbaahiniini maaragtay sheekadii oo qabiil hareenga se eri liisaanga diidi boqol hore se eri maalin kaduuli eelay anta weerare walaalaas way ha ku bahi qaabka qaab maamul nagadoy, qaab dowladeed nagadoy, qaab isbahaysi nagadoy, maamulka hobla ku badi meelu ku bahoy, laakiin ay ku faa'iidaysadaan ay eretolo ku kore ay la ka fadheed. War horto degmo mayba waaye lan shaksi e mayba waaye in sheegada wal is go'aan ay ku deero kore fikirkay maabe eh degmo maduwal laku suubiyow waa in degmada yeelata golo deegaan yeelata qabaa'ilada meelo degan lankasta beel kasta lang matalow asharaaf lanjarow laysaan lanjarow haray lanjarow hadama lanjarow boqolhore lanraro qabiil kasta lanja inti meelo fadhi qabaa'iladaas dadkaas matalaayaan golaha deegaanka eh walyo iska raheen walaa qaldanyin tillaabadu ay qaadoy mashruuc ay fuliyoy biigelin ay suubiyoy qashanka ay haaway maaragtay idoongo meelo qaldan kataal ay dudumiyoy go'aan ee markii ho ku baha oyo ansahiyan ku dambiya laka dhaqaaqo kor laakiin wateen intee kiila bisid awkaala ray bonge umud oonay abaar hayte baaha haytuus Nairobi hoolaga masaakiintiis aruursidi haka kaladi oo mayba waaya hamiin hiraaba awkiyaala midoobe USA dhakabankasiisinyi USA era ay dumiyoy ay haniin aruuriyoy beese haqaadoy salla ala nabi saasaysis himme e mayba waaye inshagada dulmi waaye xaaran waaye Baydhabo mayba era lahaay ana golo deegaan markii lan suubi kudambo lanki li dumiyo ay dumiyoy lanki walqalda markaas lukudumi lanki usu matalay yaka dacwoode usuga anseede usuga sawal oo ingare laakiin mayba waaye dadki golo deegaan ma leh, nidaam ma leh, ee walhabaysan ma leh, ee mayba waaye hal qof shaksi eh sidii usufado maaragtay mugaayada inkartay ha hiraabtun oo ka mayba waaye askartay staafka hayti masheer ma leh miya ama qaylaad ma haysadan miya ha awooshara widis ee hadumiyoy walaagaas dulmi waaye, dulmi waay. Haddana mayba waaye insheegad xaafado inta jarta wal maaba mayba waaye insheegad hoolala ku haay maaba may aragobo way habahay 24 saac ee hoolgalka mayba ku bilaawday xaafado Berdaallay ku bilaawday ishalay mare horseeday mare inta la insocda maahayna reediyo maaba makasaayan laakiin walaagay deeq iyoonay raashin iyoonay maaragtay gargaar iyo kaarar elisheena xaafadaasa leh xaafado kale ma leh walaagi oo nafaqa elisheena xaafadoogasa leh walaagi oonay dhib eh khasaare eh dulmi eh dhibaateena inta ku bilaawdaan wala la raafe oo baleer xaafadii shalay ku bilaawe buul nuuri leeliseede buul uusley leelinjeed buula hadama leeli gale ee mayba waaye bumbashar leelinjeed ideedilan seedo male war salla cala nabi ummuto dulmiya tusahaytan qabaa'il iyo mayba waaye inshaa uqdada ka abuurahaytan waqtigiin leedi waqtigiin dhamaadi maalmi ku dhiman beryaala ku dhiman beryaal ku damba Baydhabo iskala warsada doon war maysiin sheegay dulmiga dadku ku dhaafa si ohoodhahay isina maaragtay in sheegad dulmi lasiinka suubin laakiin hoysin akyaartin sheegin wadaadtin shariiftin isin iska ratan shacab masaakin inti la dulmi oo maaragtay in sheegad lan kabaanleeyahay askar military ninkuweelan daynuunay jeetan oo miidee meelilahan kutaba lan oonay may maaragtay bajaaj leeyahay inti military ertan oo mayba waaye koofi kaduud ingiliidan shacabka ka dhibaataytan wedan saydheelow jeeytan miidee meelahan kuroortan dadkii askartahay oo saa boolaysi kawada weeli dadkii saraakiil lahay hoolgabla kawada weeli dadkii maaragtay walgalka oo maaragtay deegaanka hay ilbaaba laha kuwadiridi shaqo mayba waaye in sheegad heer awkay leelisiya leeri yollay haddana wal dulmiyaayan leeri yollay wal dhibaatayan leeri xaafado yollay dudumiyaayan leeri war salla alnaba inta injeedanisi Lafta Gareen hoysin ogdingi ho kale usi oday Mahad guryaala mayba ka dhisideena Doolow ka dhisideen. Lafta Gareen guryaala ee Istanbul ka galdi Lafta Gareen Nairobia maaragtay guri ka galdi isin inta guri ka gadaten isin inta jeedan isin inta batan fadaasan isin inta kanoolatan fadaasan wujisee hooley umataha ka hor surumaasan sumcad ma fadaasana deegaanku walma kulihiidina mixishoodasana Ilaahay ku obsada hoysin ku obsado waayta mayba waay waqti leedi maalme dhiman Walaagii suubiyaasaan suubiya dabada farda ku geliya. Laakiin adiina mayba waaye walaagada suubid intilikii suubiya ogaaw. Dulmi ad oo maaragtay insheegad awood dowladeed ku faa'iidaysadaase qabiilkan wasagaytoy lan masaakinga hoodhee dhibaata jeysinay. Sheekada dowlad Lafta Gareen roogday usiyoonay mucaarad rooge Lafta Gareen hoob lukubax isku bahoy. Laakiin ana sheekadu usin reed haka naga haytan, jeerad haka naga haytan, hoob aan idimoolo ahaa, hoob aan abow kaayey ahaa, hoob aan abow birkaan ahaa, hoob abow hibilow ahaa, abow shiid ahaa, abow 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 taasay mayba waaye kasaare siinsheenas ma faa'iida ma siinsheenas. Dulmiga ummata ay ku dhaafay, ummato dulmiga ku dhaafa. Sheekada isbahaysi roogdoy, saasa ka faylata dowlad roogdoy, nidaam roogoy, nidaamkii hoob oo baha, nidaamkii hore hadlaaya nagadaasa. Laakiin adoonay alyow eedan eh ee dhali eh oo mayba waaye in sheegad abow hibilow ahalata idatiitay hoobad hoogada kadumid mise dhibaataada iyo suubid ada beryeysa ka badbaadas. Agaf leh qaadeen anoo maaragtay hataa maamul iyo dowlad iyo nidaam kalan ka dhex jar agaf leh ijaardaysan handayarow idatiita madaan oo soo gasha gubka kashaba aragday oo awlaadina ka dhex jarta badadamba markaasa la iswaraysada hadda kore awood in isticmaaliya leh. Marka dulmiga ay dhaafoy, dhibkay ku dhaafay umuto Ismaaciil ka kase ada oo sahan wadaba masabarka la helo kor war kabaryeeriyahayti mugaayada kashaqeeyasi ilaa hadda furunto masabarkii hadda walyar ku dambi sheegan doon jugtooda soo bidhiiga haytan mugaayadii xaafadda shantarka kataali oo lankun oo mayba waaye xaafadda Berdaal hadda wala lankuweeli oo us kashaqeeyay mugaayadaas hayeen masabara. Waryaa noo xishooda, waryaa shaqidinga kasaan hoolinga kasaan adoo rumo gadaaso shalmay kerad magaalada hagali elanj ama idumiyaas magaalada maamashal kasaasood heerbeladaata heerbeladaata insheeg Baydhawi ka dhalatay. Waryaa dulmiga noo dhaafa. Waryaa lanko kaleed oo hareen ee heer magaale bukura hows xaafada maaragtay insheegad oo Berdaal la kuweelahay idamaha macsharaaf ma dumii lahay maana makaad guduba lahay ilaan lan reer magaalow abjay isirjayona aboojayona adeermidis inaadis iyo awlaadisa la kase. Laakiin ay dhaliyo reer baadi oonay maaragtay mugaay oo magaalada hagali usoonay riinsi oonay rumuu soo wada hagali oo magaalada shuqulban ka dhahay. Wallaahi meelyada diinsiga ku biyaasina mayba waaye maseedo korto shabaaba roog ee dhal may ka shaqaysadaas ise ka roogasa magaalada. Waryaa dhibka ummatu ku dhaafa, waryaa dulmigu ku dhaafa ummato edeb darantiin. Sheekada Abdiasiis roogda nidaamjay Abdiasiis isku reeban uni biyaan sinabadee magaalada ka roogas. Laakiin hoob ada mayba waaye ada dulmugu ada wada meel ada diinsaha ku biyaasano male inteen bahaasa marka inte ka nooladaas aboosaaseen bata fadaasa marka oo inshaga xaafado oo maaragtay meeligashanka kashabaay adan qod eelaaya la dilin enanugur. Waree dhibaato kiinjaysan ma fadaano edagwaaldoy alla siinka taalaysa. Wara wala iska wadawba maled